Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, Injineer Maxamuud Soocade, oo tababar u soo xidhay qaar ka mid ah wariyayaasha ka howlgala magaalada Garowe, halkaasuu muddo bil ah siminaar uga socday.
Xafladdan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay suxufiyiintan oo muddo bila tababar uga socday xarunta tababarada saxaafadda Puntland ayaa xidhitaankii tababarka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta Puntland iyo madaxda ururka suxufiyiinta ee MAABA. Muddada tababarku socday ayaa wariyaasha waxaa la barayay qaabka wararka loo diyaariyo iyo sida muuqaalka loo duubo loona jarjaro. Maxamed Jaamac oo ka mid ah suxufiyiintii tababarku u socday muddada bisha ayaa ka warramay wixii ay ka faa'iideen.
Waxyaabihii muhiimadda gaarka lahaa waxaa ka mid ahaa in la bartay in lagu shaqeeyo kaamarada hab professional ah oo waxa weeye maanta ay u shaqeynayso mediaha caalamku. Waxaan rajaynayaa waxa weeye waxyaabaha kala duwan oo lagu tababartay in markii la laabto oo xarumihii lagu laabto shaqada lagu dabaqo. Wixii ugu muhiimsanaa intaasoo dhan dheeraa waxay ahayd, war adigu haddaad wax bedeli karin qofka wax tababartayo, xaruntaada markaad tagtid yees adigu ku bedelo.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta MAB Faysal Khaliif Barre ayaa sheegay in tababarkan muhiimad gaara u leeyahay wariyaasha, waxaana uu kula dardaarmay inay wixii ay barteen uga faa'iideeyaan xarumihii ay ka yimaadeen.
Aad ayaad ugu ammaanan tihiin shaqada aad maanta soo qabateen. Ujeeddada tababarkani ma uusan ahayn inuu noqdo tababar qofku uu shakhsiyan uga faa'iidaysto. Waa tababar loogu talagalay in qofku uu kula noqdo xaruntiisii, isla mar ahaantaasina marka koowaad uu noqdo qofku in wuxuu ay isaga ka muuqdaan. Aniga waxaan usoo joogay ilaa iyo muddo intii saxaafadda Puntland jirtay ba haddaan idhaahdo, caqabadaha ugu faraha badan ee aan soo aragnay annagu haddii aan nahay ururka saxafiyiinta Puntland waxa weeye dadku marka ay tababarada qaataan, gudbintii tababarku wuxuu kaga ekaadaa inta ay goobta joogaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Xasan Soocade ayaa u mahadceliyey suxufiyiinta tababarka qaatay. Waxa uu sheegay in aqoonta meesha ka barteen ay ku shaqeeyaan. Soocade ayaa dhanka kala tilmaamay in ka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay inay kor u qaadaan tababarada wariyaasha si loo helo wariyaal aqoon durugsan leh.
Runtii u heeganahay dadaal badan iyo juhdi badan u gashay inay suxufiyiinta Puntland kulle intaan ka warhayo ay waxbarto. Mahadballaaran bay aad bay leeyihiin. Runtii waxaan leenahay dadaalkeena halkaan kasii wada. Markaan intaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dukumentarigii yaraa aan halkan ka daawanay, kabacdina aan dardaaran aan u jeedino dhallinyaradii halkan ee maanta ku qaadatay casharadan. Aad baan uga damqaday runtii, aad baan u qiirooday. Waa wax xun weeye. Waxaan qabaa kaa markii horeba shaqadiisa la siiyey in lagu khaldamayba mas-uuliyaddiisa. Waxaan leeyahay waa fariin cad oo ay gabdhuhu dirayaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay tacadiyada noocaas oo kale aha qarinina, soo gaarsiiya dowladda. Secret hotline in la sameeyo oo runtii lagaga hadlo waxyaabaha dowladda ugu baraarujin doona insha Allah.
Tababarkan lasoo gabagabeeyey maanta ayaa socday muddo bil ah, waxaana ka faa'iidaystay 20 suxufi oo ka kala yimid gobollada Puntland, iyadoo gabagabadii shahaadooyin la guddoonsiiyey. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.